International School oo ka mid ah iskuullada ugu caansan magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka ayaa xaflad si heersare ah loo soo agaasimay, islamarkaana lagu qabtay hoolka Armaan ee magaalada Muqdisho. Waxa uu iskuulku ugu talagalay inuu shahaadooyin ku siiyo arday aada u da'yar, kuwaasi oo tiradoodu kor u dhaafaysay 193 arday. Xafladani oo ay kasoo qayb galeen dad aada u tiro badan, islamarkaana soo camray hoolkii loogu talagalay xafladda, ayaa waxaa halkaasi ka hadlay dadyow kala duwan, iyagoona qof waliba uu ku dheeraaday ahmiyadda ay leedahay waxbarashado. Ardayda da-da yaryar ee wax ka baratay iskuulka Muqdisho International ayaa iyagu waxa ay halkaasi kusoo bandhigeen waxyaabaha ay ka barteen iskuulka, iyagoona si dhab ah u muujiyey dareenkooda. Ugu horeyntii waxaa xafladani ka hadlay, islamarkaana qayb ka ahaa dadkii kasoo qayb galay xafladda, maamulka macadka Daareyn oo lagu magacaabayay Sheekh Xasan Maxamed Carab, isagoona tilmaamay in mar waliba macaahidda ku yaala magaalada Muqdisho ay iska kaashan doonaan sidii loo soo saari lahaa jiil cusub oo bedela midka maanta shaqeeya.
Iskuulkan Muqdisho waxaa la rabaa, walaalayaal, maqaam walbaaba maqaam ayuu iska leeyahay. Munaasabadan ay agaasimeen oo ay ku dadaaleen waxay mudan yihiin in waxay yihiin lagu sheego. Marka koowaad, dad muslimiina ayaan nahay. Waxaa noogu fiican oo aanu ku farxayno ka soo qaybgalkoodu waa diinta Islaamka waxa u ah taabagelinta.
Doctoresa Nasra oo ka mid ahayd dadkii iyaguna martiqaadka loogu sameeyey inay kasoo qayb galaan xafladani ballaadhan oo uu soo qabangaabiyey iskuulka Muqdisho International, ahaydna dufcaddii shanaad ee ka baxda iskuulkaasi, ayaa waxa ay ku dheeraatay ahmiyadda ay leedahay korsiimada carruurta, iyadoo baaq u dirtay hooyooyinka Soomaaliyeed, islamarkaana ka codsatay inay carruurtooda ogaadaan xilli kasta iyo xaalad kasta.
Midda ugu horeysa waxaan rabay inaan waano soo jeediyo. Waanada ugu horeysa waxaan rabay inaan usoo jeediyo macallimiinta iskuulka Muqdisho. Waxaan aada u jeclaa inaan kala hadlo tarbiyadda, laakiin markii aan arkay waxa ay soo bandhigeen, sida ay wax ardada wax u bareen, waxaan ka gaabsanayaa inaan dhinaca akhlaaqiyaadka kala hadlo. Waxaan rabaa macallimiinta inaan idhaahdo ardada aad haysaan isku mid ma ahan, hadday noqoto dhinaca fahamka, hadday noqoto deganaanta. Marka waxaan idinka codsanayaa oo waanadiina aan kusoo koobayaa inaadana ardayga xoogaa maskaxdiisu ama ay ka faham yar ardada kale inaydnaa mar walba aad ku dhiirigelisaan, waqti gaarana aad siisaan.
Maamulaha qaybta Qur-aanka Kariimka ee iskuulka Muqdisho International, Ustaad Xuseen Maxamed Yuusuf, oo ardayda ugu badan ee maanta qalin jabinaysay ay ahaayeen kuwa uu isagu waxbaray, ayaa waxa uu isaguna geestiisa ka warbixiyey qaababka kala duwan ee iskuulku uu wax u bara ardayda, haddii ay tahay dhinaca qur-aanka iyo sidoo kale dhanka kale ee maadooyinka.
Waalidiinta dhammaantooda runtii ilmaha inay soo baxaan ay guulaystaan waxaa gacan weyn ka qaatay waalidiinta. Ayagana aad iyo aad u mahadsan yihiin. Kelimadeedu waxaan u talagalay keliya ardayga lagu dadaalo oo la gacan qabta inuu guul gaarayo.
Xafladani oo iyadu waqti dheer socotay ayaa waxaa geesta kalena ka hadlay aasaasaha iskuulka Muqdisho, Al-Ustaad Cabdifataax Cismaan Fiqi, wuxuuna u kala qaybiyey qalinjabintii maanta halkaasi ka dhacaysay laba nuuc, kuwaasi oo uu ku kala sheegay in 170 qof oo ka mid ah ay yihiin kuwa ka qalin jabinaya barashada hingaada, oo iyadu ah meesha ay carruurta ku bartaan sida wax loo qorayo, sidoo kale loo aqriyay, kadibna loo bilaabo qur-aanka. Waxa uuna xusay in 23-ka arday ee kale ee soo hadhay ay dhammeeyeen qur-aanka.
Waxaa halkan ku qalin jabinaya maanta waa ardada Qur-aan Kariimka ah oo cadadooda ay aad iyo aad u tiro badan tahay, ayagoo isugu jira laba nuuc: arday ka qalin jabinaysa bilowga Qur-aanka oo ah hingaada. Ardada hingaada ka qalin jabinaysa waxay noqotay ilaa 170 arday ayaa maanta la siin doonaa shahaadada hingaada, oo kuwaas barteen sida wax loo qoro loona akriyo. Sidoo kale waxaa qalin jabin doonaan ilaa 23 arday. Waad ogtihiin, madrasada waxay ka kooban tahay qaybo kala duwan. Xafladahena waa isku qaban jirnay. Marka waxaa dhacay cariiri aada u tiro badan, waxaan ka joojinay xafladihii oo Qur-aanka iyo xanaanadii iyo iskoolkaba isla qaban jiray. Waxaan leenahay shan xarumood oo ka howlgasha magaalada Muqdisho.
Maanta waxaa halkan ku sugan waa xarun ka mid ah.
Waxaa isaguna warbaahinta la hadlay maamulaha guud ee iskuulka Muqdisho International School, Shiro Salaad Xasan, waxa uuna ka warbixiyey waxyaabaha kala duwan ee iskuulka lagu barto. Waxa uu tilmaamay in iskuulka Muqdisho International la filayo in sanadaha soo socda wax kabedel ballaadhan lagu sameeyo, lana gaarsiiyo qaybo ka mid a gobolada dalka, maadaama xarumihiisa shanta ah ay yihiin kuwo guud ahaan ku yaala magaalada Muqdisho.
Madrasadan Muqdisho International School maanta waxaa ka qalin jibinaya 270 arday, 70 arday oo ka mid ah ardada xanaanada 6da sano, ardada xanaanada lixda, siddeeda, 6da sano ilaa 6da sano iyo barka ah. Waxaa kaloo ka qalin jibinaya 170 arday oo runtii 175 arday oo ah arday dhammaysatay qaybta hingaadda ah oo Qur-aanka Kariimka, qaybta Qur-aanka Kariimka arday dhigata. Waxaa ka qalin jebinaya 175 arday oo dhammaysatay hingaadda Qur-aanka Kariimka ah, una gudbi doona qaybta taxfiidka Qur-aanka Kariimka ah. Sidoo kale waxaa ka qalin jebinaya maanta oo xafladdan macnaha aan abaal shahaado ku siinaynaa 25 arday ku dhowaad oo ah arday dhammaysay Qur'aanka Kariimka ah muddo ka yar 2 sano ilaa 2 sano, kan ugu badanna ay ku qaadata 2 sano iyo bar.
Ciidaa Rosmaagane, Codka Bariga Afrika, Muqdisho.